Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka koobnaa ku-xigeenadiisa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale wafdiga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ku wehlinayay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Baraawe. Wafdiga ayaa waxaa magaalada Marka kusoo dhoweeyey maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo bulshada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka warbixiyey safarkooda degmada Marka ay kusoo gaareen. Waxa uu sheegay inay qayb ka tahay howlo shaqo ay ku doonayaan inay ku kormeeraan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan maanta safar kusoo gaarnay degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Ulajeedada safarkeenana wuxuu yahay inaan dhiiro gelino maamulka iyo hay-adaha amniga halkan ka shaqeeya iyo inaan kormeer ku sameyno mashaariic fara badan oo degmadan ka socday, qaarkoodna lasoo gebageeyey, qaarna hadda socda. Maadaama caasimaddu muddo fara badan ay dhibaatooyin runtii ay marti u ahayd, haddana dhibaatooyinkaas iyo mugdigaas ay kasii baxayso. Ulajeedada ugu weyn ee maamulka Koonfur Galbeed ee annaga aan wakiilka ka nahay, ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba, waxaa naga go-an in caasimadda la hormariyo, kaabayaashii adeega bulshada dib loo soo celiyo, waxbarashadii, caafimaadkii iyo shaqo abuurkii iyo amnigaba. Waxaan marka rabaa inaan bogaadiyo maamulka degmada ee uu hogaaminayo guddoomiye Waafow iyo ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, ciidamada amniga halkan ka howlgala, shaqada wanaagsan ilaa hadda ay qabteen, taasoo runtii ay aad iyo aad ay u jeclaysteen madaxda dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isagana sidaas lamid ah wuxuu nagu dhiirigeliyey salaan qaas ah inaan idinka soo gaarsiiyo xaggiisa, aniga iyo maamulkayga. Waxaan rabnaa, ulajeedadeena ugu weyn ay tahay, maamulka gobolkana shaqadiisa ugu weyn ay tahay mashaariicda inay barbar socdaan horumaro dhinaca amniga. Haddii magaaladu ay go-doon ku jirto, mashaariicna gudaheeda ay ka socdaan, mashaariicdaas in bulshadoo dhan ay ka faa'iidaysata way adag tahay. Marka waxaan ka hadli doonaa qaabkii amniga loo dardargelin lahaa, ciidamada halkan joogay maamulkan ay hormuud uga noqon lahaayeen. Shacab ahaan shacabka caasimadda aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa ilaa hadda wanaagga faraha badan ee ay ku wada nool yihiin iyo horumarada laga sameynayo dhinaca amniga iyo adeega bulshadaba. Aada iyo aadaan idinkugu hambalyeynaya.
Wafdigan ayaa la filayaa inay kusii sugnaadaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose maalmaha soo socda. Aways Muumin Xasan Aways Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.